Niyo waxaan isqabanahaynin.
Ciidankayga badhna waad ceejiseen, badhna waad caysteen ba.
Niyow dhaantooyin badan baa kolley loo qaaday oo maalinkii dhexda ahayd ee dacwaleyba shaqaaqadu ka dhacday, isla maalinkii xigay dhaantay qaadayeen kowdhi. Waxay ku duuleenna shacabka.
Taas Weeye dhaantooyinka dhan xadadka Shabaab bay kusoo baxaan. Ma keeni kartid dhaanta qabiil ka hadlaysa ama history.
Maya, haba iska sii jirtee, waxa weeye haddana ciidan dee dadkoodii ku duulay oo dhaantaynayaan arkayay kowdhi. Shisheeye kuma duulin, Oromo kumaysan duulin, Axmaaro kumaysan duulin, laakiin meeshaa waa lagu kala calaf qaada. Almuhim dhaantadaas.
Waxaan ka hadlaynaa history iyo waa different history. Waxaan ka hadlaynaa ragga baa calankan dhiig u soo qubay, SLM baa dhiig u daadisay, markaasaa dhibadada loo muday Boramana, sidaasaan ku dhacnay. Heestaas wey heesta laga hadlaya.
Inaaderow, waxba Boorame waxba ha ka dayin. Eeg, waxa weeye niyo cidda dowladnimada Somaliland diidan waa la garanaya oo waa iska koox Somaliland diida weeye. Idinna inaad halkan ka tidhaahdaan waxa weeye Somaliland baanu wanaageeda ka hadlaynaa oonu ka shaqaynaynaa. Dadkiinii hormuudka ahaa ee hadday salaadiin leeyihiin iyo hadday siyaasiyiin leeyihiin ay Somaliland shicibkeedana Somaliland diid, Soomaali diid ku sheegaan. Iyo wax Somaliland la yidhaha ma jirto, 24 hours ay miidiyaha la fadhiyaan. Haddeeroonu ka warqabnoonu ognahay waxa weeye in loo hub uruursanayo gobolka Sanaag, idina aad halkan nabad kaga hadashaan, malaha isqaban mayso.
Iminka inankaas kaa sarreeyaa waa Warsangeli, hadalkiisa maxaa kaaga baxay?
Niyow ninkaas si wanaagsan buu u hadlay, si islaamnimo ku jirto u hadlay. Dadku in la wada noolaado oo waxa weye dadku waa ehel iyo xigtee aan la kala maarmahaynin buu sheegay. Amba intaa waan qabaa in adeerow, intaanba waan qabaa, intaa waan qabaa. Dee kulle qofka biniaadamkii wuxuu ku hadlayo waa isaga iyo camalkiiyo isagay gaar u noqonaysaa. In ninkaa Ilaahay wanaag badan ha ka siiyo. Kolley anigu ma arko nin xumaani ay ka muuqato. Marka waa soo dhaweynayaa ninka gaadh haya, waxa weeye aragtidiisa wanaagsan iyo siduu hadlay waa soo dhaweynaya.
Ma kula tahay astaan kastoo la keenaa dadka Somaliland way si kala fogeynaysaa? Ma kula tahay adiga weerar onaada?
Inaadeer Maxamed oo horta kala aragti duwanaantu waa shay aada u wanaagsan wey. In la kala aragti duwanaadaa waa shay aada u wanaagsan wey. Ma qabo anigu imanka baabuurkaa la saaray waxa weeye gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, wax xumaana inay ku jiraan inaadeer anigu ma qabo. Caalamkan imanka aynu arkayna ama adduun weynaha, dee Yurub imanka haddaad Ingiriiska waxa weeye London dhex marto, waa leeyihin astaama caynkaasay leeyihin inaadeer.
Ma Ingiriiska ku yaalaan mid reer Ingiriis u kala abtirinayo oo le bar Ingiriis ka reer Ingiriis ka mid aan kugu garaacnay kan ayaa meel uga taagan?
Inaadeerow, horta Buuhoodle, deegaanka Buuhoodle gobolka Togdheer hoostaga, soo deegaan Somalilandna maaha? Dee sumad baa saaran, wax dhibana waxa weeye.
Baa iskaga kiin celinayba weeye kale kuwaas. Adigu dowlad Reer Buuhoodle ma dowlad bay sheegteen?
Maxaa tidhi? Inaadeerow, dee reer Buuhoodle haa, oo waa sheeganayaan haddeer.
Hadda maaha markay baalkala saara ka hadlaya saaraasa maaha.
Warniyo wax dhibaatiinay ku jirta anigu ma qabo.
May saarin berigii kol saare dagaalka ka dhacay kadib may saareen.
Waqtigaasay saarteen aad iyo aad.
Macnaheedu iyagu waxa weeye kambaan iskaga kiin celin, laakiin inagu dowlad baynu nahay. Wax astaanoo dadka kala fogeynaya haddaynu meesha soo saarano oo dadkeenii dowladnimadu maaha reer Sheekh Saxaaq keliya. Anigu waxaan qabaa inaa daasadaa waxaan leenahay imikana ugu baaqaya.
Maxamed horta.
Daasadaa nalala soo doonay, waxaan leenahay daasadaa waa in la tuuro weyaada, daasadaa ha la tuuro.
Dee horta niyow deegaanka waad degantiina, cid idinkama xigtee.
Maxamed ma hadalnaa caawa dhan? Waa marbaa soo qabatay, waa degay.
Ah, warba waad hadlaysaa ee suugan.
Weerar baa tahay, weerar.
Waaban degayaa ee kelmad baa odhanay. War inaaderow, dee cid idinkama xigtee, dee deegaanka waad degantiini. Habeen habeen madow iska fujiya haddaad rabtaan, laakiin anigu ma qaba cid kalaa saartay, maadaama uu Cabdiraxmaan xukuumaddan garhwadeen ka yahay. Ragga ugu cadcadee la shaqaynayaana, dee waxaan filayaa imanka idinku waxaan arkayay Muuse iyo qolooyin kalea laga hadlayay moogta. Marka deegaan ahaan annaga deegaankayga ama reerkan aanu nahay, siyaasiyiintii ugu cadcadayd baa la shaqaynaysa Cabdiraxmaan oo garbihiisa ah.
Marka yow kala aragti duwanaantuna u wanaagsantay, wax dhibaatii kuma jirto inay qolo diido, qolo wanaag u aragto, waa caadi wey.
Waa soo dhaweynaynaa Arabna si wacan buu.
Caaqilow, bal hadalka hadlaysiiyo bahalkaa taariikhdiisaan doonaya inaan waxoogaa taataabto saxda ah.
Ma hadalla, ma ma hadalla.
War waa si wanaagsan Adeer, aad aad baa kuu salaamaya haye.
Waxaa siinayaa Ku dhow haaye, hadal.
Ma hadla anugu. Horta mar soo dhawaada. Weli waxaa moodaan waxyaabaha hadda aad ku hadlaysaan waxyaabaha xaqiiqda ka fog. Annagoo dad Soomaaliyeed ah oo ummad Soomaaliyeed wada ah, waxyaabaha maanta iyo xaaladdu meesha ay marayso xataa runta ka sheegi maysaan.
Qolama
Ninkii halkaa ka degay wuxuu lahaa, ninkii halkaa ka degay wuxuu lahaa Buuhoodle waa reer Somaliland.
Qolama taado.
Waxaasi waa lag anu nin Warsangelahay, dhegeysanayo.
Ninkii Warsangeliye kaa horreeyay hadalkiisa ma maqlaysa?
Haya, horta anaa nin Warsangeliya, anu kaa maba joogin, haddaan soo qabsaday. Mise isagaad hadalkiisa qaadanaysaa, anu waa turaysaa?
Maya, kuma tuuraya, ku socda. Haddaan reebaad la isagu reeb ha qaada.
Okay.
Dhaarhayo waa soo
Iyo horta waxa weeye waxyaabaha waxa weeye fiiri laga hadlayo eeg. Halkaa ninkii wuxuu yidhi Buuhoodle ee taangi baa saaran, waa reer Somaliland. Horta waxyaabaha waxaa jirta soo dhammaadayba. Wax Somaliland la yidhaahdo waxa weeye wixii lagu heshiiyey iyo wax noocaas iyo maba shaqeeyaanba. Maanta dalku waxa weeye waqooyi markay nahayba eeg. Halkanna waxaa jooga SSB iyo niman G36 ah oo aanu nin Warsangeliya maanta isku hayna waxa weeye gobolka Sanaag isku haysano. Halkaa niman Dhulbahantaa jooga, SSC Khaatumo la baxay, halkaa SCB ay joogto Habar Jecel la baxday.
Warsangeli.
Waa ognahay.
Warsangeli xagee buu ku sugan yahay?
Anigu nin reer Maakhir ahay, dhegeysanayo.
Reer Maakhir.
Maakhir baan layan. Maakhir baan
Soo dhow, soo dhow. Soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Ha. Kolley social media waa joogtaan oo waxa weeye dad meel ku xiran ma tihiin.
Maya.
Suldaanka.
Maya, iidhikaada, iikaada. Warsangeliga waan isku dhownayo, ma kala fogino. Anigu maadaama nin Garxajis ahay, haddana Sanaag marka la joogo, Ceergaabo la joogo, Warsangeli qayb weyn buu ka degay, qayb weyn buu leeyahay. Maakhir baa tahay, sax? Maamul goboleed Maakhir la yidhaa.
Maya, aan su-aal ku weydiiyo horta fiiri.
Ay, horta horta ii dhegeyso hadalka, su-aasha ka horeysa.
Horta waxa weeye
Waxaa tahay maamul goboleed Maakhir la yidhaa.
Anu maya, haddaa maqasho Maakhiri waa nin Warsangeliya.
Dee maya, Maakhir State.
Maya, deegaanka Warsangeli waa Maakhir lahaa.
Hay, maamul goboleedkiina maxaa la yidhaa magaciisa?
Magacan xataa magacan fiiri, Puntland xataa waa ka horreeyey, xataa Somaliland waa ka horreeyey.
Horta way isfahan, waar ma isfahanaa? Waxaan doonayaa maamul goboleedkiina magaciisa sheeg.
Aniga haddii maamul maanta la yidhaahdo number one aan ku tirsanayo reer Puntland baan ahay. Puntland anaa samaystay, anaa iskale.
Dee ma ahay, ma reer Puntland baa tahay mise reer Maakhir State baa tahay?
Adiga haddaa Puntland Majeerteen u taqaano, aniga Puntland anaa aasaasay, anaa wax ka abaan kurniyo, reer Puntland baan u ah.
Maya, ku digashada.
Ninkan waa nimankii Puntland taageersanaa ee Warsangeli buu kasoo jeedaa.
Ay, kaadi.
Ha ha igu diidin anaa hadda fiiri.
Reer Puntland baa
Okay, horta dhegeyso, mid baan kuu sheegayaaba.
Horta su-aasheeda faham.
Suldaan baan leeyahay.
Horta maya, no, joog. Ma Maakhir State baa tahay, ma Khaatumo State baa tahay?
Adiga horta Puntland yaa u tahay? Puntland yaa u taqaanaa?
Mise Puntland baa tahay?
Puntland yaa u taqaanaa? Adigu Puntland yaa u taqaanaa? Adigu reer Puntland baan ahay, Warsangeli reer Puntland ahay.
Ma jirtaan baan aqaana.
Haddaba Puntland anaa samaysta, owner ka ah, anaa iskale.
Marka reer Puntland baa tahay adugu?
Ha, yes.
Ay, Puntland de markaa halkan Puntland kalama hadlayna, naga dig. Maxaa Puntland naga dhexeeya? Puntland de lama hadlayo.
Maya. Adigu fiiri, Garxajis baa tahay iyo Somaliland baa wata smaa eeg.
No, maye.
Somaliland, Somaliland marka Somaliland ma Isaaq ba? Somaliland ma Isaaq ba?
Puntland lama hadlayo, naga dig.
Adoo iga raaliya, ninkaa Warsangeli ee reer Maakhir aad la hadlayso, eeg, dowlad goboleedtani meesha ma qabato, laakiin ninkani waa nin reer Somaliland ama reer Ceerigaabaa. Halkaa kala hadal Ceerigaabo iyo deegaankeeda.
Adiga kalaba abaastor dhegeyso, saa kalama hadlaya anagu, taa kama quseyn. Qofka waxaan eegaya halku taagan yahay, keebuu dhinaca ku haddii Maakhir
Maxamedow, laakiin inaadeer Sultan adaa fogeye, ninkaa waxaad kala hadashaa Ceerigaabo iyo deegaanka ay
Annaga taxo kala hadli mayna. Mid noo liqimaysaa waxaan kala hadlayno? Adii liqimaysa adigu kalama hadlaya dee. Ninku meeshu joogtaa baan kala hadlaya.
Maxamedow, hadday Warsangeli, hadday Warsangeli hadasho, maya, maya.
Hadduu Hadduu ilaa waxaan ahay
Nin warsan war nin Warsangeliyaan ahay, eeg bal la hadal.
nin Warsangeliya oo maakhristeeda hadduu yidhaahdo nin maakhri waxaan ahay nin Warsangeliya maakhristeeda, waa qodob. Hadduu yidhahdo waxaan ahay nin Warsangeliya Khaatumaysteeda, waa qodob. Hadduu yidhahdo waxaan ahay nin Warsangeliya oo ah Puntland, waa qodob. Maaha marka adeer adigu ma jooskanka adoo halka fikirkan wata boorlaad haysaa xagada fikirkiisa.
Okay, anuu nin reer Ceer Gaabaan ahay, nin Warsangeliyaan ahay, bal Warsangeli igula hadal. Adigu hadda Isaaq baa tahay, waxaa tahay weliba nimanka Galbeedka degan baa tahay.
Lama hadlayo. State sheego, state sheeg, reer Somaliland baa tahay marka soo dhawow.
Okay, Somaliland, okay, Somaliland sheeg.
Lahayn sharaf baynu lahayn, karaamaynu lahayn. Maalin dhawood kilalkaa la baryayay, kilalka ayaaba soo isxayeysiinaya oo lahaa.
Fiiri, anaa iskale meeshan.
Kumuha.
Deegaanka iskale.
Kumuha.
Muuse Biixi, caqliga Isaaqun baa kugu jira.
Soo dhawow, adiga xabad cidi kaaga saar.
Anuu firi, anuu deegaan, firi, anuu deegaan baa Ilaahay igu abuuray, deegaan baan leeyahay, anaa u taliya. Hal shafar, hal nafar oo Isaaqa lama joogo, eeg.
Bal ku socda dooda, inaan anigu marka dambea soo gelaya inaad kala qayb qaataan doonayaa waaye.
Okay.
Waaye, ku socda, ku socda.
Fiiri, anu runtaa ii sheegayaaba. Shalay waxaan arkaynay idinkoo nabaday, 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 weliba odayaashii Garxajis ugu weynaa, xataa mid Habar Jeclaa, xataa Isaaq oo dhan baa nabaday lahaaba. Aniga maanta suldaankayga shir buu qabsaday, shirkii baaq baan ka saaray. Suldaankayga maanta xaguu joogay? Shalay xaguu joogay?
Puntland buu joogaa.
Dani baa la horta Boosaas anaa iskale, Boosaas awnar anaa ka ah. Dani waa joogay, waa la kulannay. Maanta boqorku la joogay, shalay Cali Salaam baa la joognay. War ma garata macnaha? Annagu haddaba dhaqaale urursi baan ku jiraa iyo hub baan ku jiraa. Ceer Gaabana waxaa weeye, ha, Ceer Gaabana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo hadda dhaar ma hadee ya annagoo aan dagaal xataa fiiri.
Waa Dhulbahantii soo qoraya.
Waniyo dhegaysanayo, wani Warsangela ku absanaya ayaan qor walane. Fiiri, haddii shalay markay Ceergaaba gelayeen, horta dhegeyso, markay shalay maanta Ceergaaba gelayeen oo wiilasha keenaya, anu kulanaan socon, war joojiyeen maa rabaan lahaa. Laakiin markii waxa weeye ee xaaladdu xumaatay, kii Dhulbahantay iyo kii Warsangeli isku soo u dhaqanteen, wuxuu waxaa tala huwan baa tihiinba, lamaba kala saarinba, ka Dhulbahantay iyo ka Warsangeli iyo ka waxa weeye Gahayle.
Soo koob inaad soo koob.
Wana mugud galdi. Fiiri, dadkiiba waxa weeye isku mid weeye. Okay, hadda annagu isku mid baan nahayba. Meesha adeer u socdaa ama waa duminayaa, wallaahi waxay noqonaysaa magaalo laga guuro, amana u talinaya.
Waay.
Intaa qodobkayga
Warsangeli dahable, Warsangeli dahable daa
Yaras Caaqilow, halkaa waxaan malaynayaa hadalka anigaa le.
Ha, muud. Igaada waa kusinaya. Warsangeli dahab cid la dagaalamaysaa ma jirto. Waa Warsangeli dahab, waa sandalad guuna, waa sandalad talaqabeena, waa Warsangeli dahab. Dahabkoodaasay fadhanayaan, soo baxayaan, dahabkoodana in laga qaxaan ma doonayaan. Ceerigaabadoodana way jecel yihiin. Waa reer Somaliland. Maakhir State, xitaa Maakhir State hadday yidhahdaan Warsangeligu, hadday yidhahdaan Maakhir State xitaa, waxaan odhanaya soo dhowow. Maakhir State xitaa hadday sheegtaan, waa dahab, dahab, dahabkaysaa u guranaya waaye. Soo dhowow.
Wahay.
Sideedaba waa niman goba, waa niman goba ka gobsan Dhulbahantay milyan jeer.
Haykaadi waa bastor, waa kusinaya bastor. Soo dhowow.
Inaan waan dhowahay. Horta aad baan idiin salaamaya marka ugu horeysa. Warnimeeyo, horta hal nin baan doonayay isagoo jooga inaan waxoogaa taataabto, ninkiina waa degay.
Maxaa taaban lahay? Maxaa taaban lahay?
Inaad waxaan taaban lahaa gaadhigii aad ku celcelinayseen maantoo dhane, maxaan ku dhahay, adiga ma duusha hadalka aad ugu celceliseen baan doonaya inaan taabto. Gaadhigaas inaadan horta gaadhiga anigu taariikhdan ka hayo, sida laygu sheegay iyo sida aa uga warramayseen isma laha inaadan markaan runta ka hadalno.
Taariikh uma baahnin, taariikh soo maaha. Joog, joog, joog. Su-aashan dadka weydiinaya waxa weeye, soo astaan Somaliland, astaan SNM soo lama lahayn?
Waa gaadhigii ugu horreeyay Islam yeelato.
Hadalkaagu siduu u dhacayana waa astaantii, waa gaadhigii u horeeyay SNM, soo ma wadid?
Haa.
Waa taas haye, taa weeyaan.
Ceeb ku jirta gaadhigii ugu horreeyay Islam yeelato in meel la saaro, ceeb ku jirta miyaad garanaysaa?
Waa wanaagsanta horta. Joog, joog, joog. Ma wada wanaagsanta. Ma reer baynu nahay mise Somaliland baynu nahay? Ma dowlad? Waa qodob. Qodobka labaad, Muuse ayaa madaxweyne 7 sano ah SNM baan ahaa buu ku doodaa. Meeshu way banaaneen, maxaa loo saari waayey? Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, adeer, anigu SNM wax la yidhaha ma aqaan, SNM way dhammaatay, SNM waqti bay way dhammaatay buu yidhi. Eeg, waa inay wixii isla fahno. Maaha inaynu iska hadallo. Wuxuu yidhi SNM waqtigeedu wuu dhammaaday, Hadda waa Somaliland iyo dowlad baynu nahay buuri. Dowladina wixii reer ahaan jiray astaamihii reeraha inay meelaha la timaado waa qalad buuri. Cabdiraxmaan baa saa yidhi, maxaad uga soo horjeedaa adigu? Aad noo sheegaysaa.
Cabdiraxmaan wuxuu yidhi anu kama soo horjeedo. Cabdiraxmaan waa madaxweynaha nin may fahantada. Kama soo horjeeda inaadan. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi kama soo horjeedo, waa runtiisa, waxa uu sheegay oo dhami waa run. Dee isagaanaynu ku daba faylaynaa, balse niyow gaadhigaa dee in meesha la saaro iska astaanun baan anigu u arkay, umaan arag maaragtay inay waxba ku dhex jiraan runta markaa sheego.
Asalaamu calaykum.
Waa hanjabaad, waa kambaad kuleyna weeye.
Dee niyow qaar baaba yidhi xaggeena u soo jeediyeen oo qolada Habar Jeclaa saartay, dhan kale u walaaqeen.
Habar Jecla fajida waxa inaad calaan cas weeye hanti. Waxa ninkan baa la doonayaa in ninkani markii la arkay in laysku soo taagay oo wadankii dagaalkii iyo digdigtii iyo jujubtii yaraatay, waxaa la doonaya wax xamaasada dab lagu kiciyaabaa la doonaya horta. Astaamada soo saarsaaraya daasadaha. Dhammaan reer Burco waxaan leenahay gaadhigaa yar waxa innaga laynoola jeedaa ceebtee. Habar Jecla hadday saaranaysa airport taagteeda ha ka taagta Habar Jecla oo ha tiraa kanaa Dhulbahanta ku laayay. Habar Jecla intay xaafadooda qaadato gaadhiga ay qaataan, adeer, xaafadda Habar Jecle ha taagaan, Habar Jecle dhexdeeda ha ugu hanjabaan, Dhulbahanta ha yidhahdaan Dhulbahantow kanbaa idinku garaacna, kanaa idinku laynay oo kanaa aad idinku garaacnay, laakiin annaga daantayada cidna maanaan ku garaacin, Dhulbahantaanaan ku garaacin, reer kale anaan ku haysan. Waxa daantayada loola yimaadaa waa qalad, waa qalad, waa qalad. Daasadaa waa inaad burbursan horta ee Burco.
Niyow gaadhigaa sida warkuu igu soo gaadhay. Okay.
Sida ugu dhaqsaha badan leedar waa in la burburiyo gaadhigaa meesha laga qaado. Inagu
Niyow gaadhigaa sida warkuu igu soo gaadhay horta dowladda hoosaa meesha saartay, hala weydiiyo.
madaxweynaha Joog joog adeer, ma madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciraa loogu ruug raacaya? Cabdiraxmaan Ciraa loo jeedaa. Marka meel walba dab bay doonayaan iga geliya. Innaga astaantan waa xay 100 jeer bin dadka isdilaa. Astaanta waa nocma waxay daasadaan haystaa. Ha dhammaan waxaanu leedahay daasadaa waa in la turaade, la tuura oo dejiya meesha ka tuura. Inagu cid allaale cid aynu ugu abtirina cid bay ku dilay dowladdii dhexe weyn isdilay. Taasaa xitaa qalada. Imika berigii hore waxay ahayd tan Hargeysa saarane, waxay ahayd tuutay ahayd, sawiray lahayd, tudumo yar baa habtee horta lagu sameeyey, bahal yar wada gacan go-an iyo il go-an baa lagu xidha. Dhammaan Muuse caddaan buu ka dhigay meeshii, wuxuu ka dhigay astaan caadiya oo meel la iska saaro ka dhigay diyaarad meel la iska saaro caddaana oo shaarkaygaa wad buu ka dhigay. Eg, annagana waxay nala soo dooneen mid qori ka taagay nala soo dooneen daasada. Yaade. Waxaanu leenahay dhammaan waa in la tuura waxaada tuura adeer tuura. Reer Burco waxaan leenahay aroortayayna arkin baashaas inaga tuura adeer. Maayarkeera xuuq xuuq lahaa waxaanu leenahay adeer waxaa waddooyinka dal lagu saaraya ka celi yaraa samabadu xidhnaayena meelaha la jijidi jiray. Soo dhawow, ku soconaada.
Baalkan horta niyo meesha cid saartay, aniga horta dowladda hoosaa saartay baa laygu yidhi. Haddii ay jirto cid kale oo saartay waa qalad. Cidda horta meel wax saari karta ee sharci u haysata inay meel wax saartaa waa dowladda hoose. Diyaaraddanna waxaa saaray, maxaan ku dhahdaa, Cawil Calbi Cabdillah ninkii la odhan jiray. Xilligaa waan joogaa, anigu goobjoog baan ahaa markii la saaray.
Haddii la saaray tuutay ahayd.
Ha, tuuta iyadoo wax ku sawirayan bay ahaydeen.
Imika waa noocma?
Niyo iminka waqtiga dambe warmahayo waxay tahay ba.
Waa haween diyaarad cadowta shacabka oo kale ah.
Ha, horta istaanteedii hore in loo daayaabay ahayd haddii ay ka fursan weydana maaragta.
Meeshii taaladii yareeda taaladii yareeda ka hoos dhisnayd ee ay isha iyo lugta go-an iyo dhegta ku sawiraayo, afka go-an, sanka go-an, balaayo dhan ka buuxina, meesha waa laga qaado, waa laga tuurayba, maba taalba. Diyaarad cad oo shacab baa la saaray meeshii.
Sax.
Innagana mid waxay nala soo saaray daasad qori laga taagay baa laynoo keenay. Qoriga maxay ah adeer? Muusa meel walba haddii jeegaanta meel walba naga soo gasho, nimankii waddanka laga xoreynayay meel walba doonaya ninkii ku duwan. Ninkani wuxuu yidhi Aslam adeer wixii la odhan jiray way dhammaatay, mar bay ahayd. Iminka wax Aslam la yidhaa loogu kala abtigeeyo ma jirto. Reer Somaliland daraf ilaa ka daraf waa reer Somaliland. Mid astaan qori saaran Habar Jecel waxaan leeyahay hadday is haysaan Dhulbaanta, hadday is haysaan iyagoo kaara idiin saareene, idinkuna inta kan qaadaan airport taag taag waxaa kan Dhulbaanta u jeediye oo waxaad tiraan haddaanu Habar Jeclanahay kaasaan Dhulbaanta idinku garaacnay dhaha. Hanala soo doonna adeer, daxaafadaya hala soo doonna, isku sawirinaya.
Adeer, meelaha la qabta daasadaha oo Dhulbahanta uga ajaba. Annagu Dhulbahantaanaa istilin, cid kaleanaa istilin. Waxaasi maba xasuusinba dowladda dhexe wixii waanu kala calaf qaad. Abaastor salow, misaad hadalka.
Inaad halka aan ka baxo waaye, aan ka baxo. Horta niyo nimanka Habar Jeclo waa gob. Gobtuna maaragtay waxba ma hibato. Markaa u malayn maayo maaragtay iyaga hibasho badan inay ku jirto ama maxaa ku dhahdaa wax culayso maaragtay ku jira inuu jiro u malayn maayo. Markaa niyo markaa baalkaa waxaan u malaynayaa maaragtay inuu yahay faji lasoo walaaqay, bal dib ha loo hubiyo. Ha, in arrintaa dib loo hubiyaa baan ku talin lahaa anigu.
Daasadaa meesha laga tuuro adeer, daasadaa meesha laga tuuro. Esram way dhamaatay. Muuse waxaa Muuse loogu taag waayey berigii. Haddaan imika Muuse haysan lahaa berigii, waxaan odhan lahaa waa loodhan lahaa waa astaantii, waa sax baan odhan lahaa, waa mujaahid. Siilaanyo hadduu saaro waa mujaahid. Annagii Cabdiraxmaan Ciro yidhi Esram waxii la odhan jiray barbeeda way dhammaatay. Iminka Somaliland baa laysku keenkeenaya, Somalilandkii kala tuuray ayaa laysku keenkeenaya. Sidaanu ninkan iskugu keenin baa haddana astaama loo sudhaya meelaha oo loogu kicinaya. Markii Warsangeli soo yaro dhawaaday, layidhi wallahi Warsangeli waa soo yaro dhowyi, ayaa kaabka lagu geliyey. Ay yidhaahdeen nabadda waanu wada hadlayna oo soo dhaweynayn reerkii ilaa in la soo dhaweeyey Warsangeli dahab. Adeer, waxaa la doonayay kaasaa la tusay dabeet ya maaha adeer. Markaa waxaan leenahay waxaana la fogeeyo, meesha laga saara wax Warsangeli dahab wuu fogaanaya haddii kale.
Weli Warsangeli waxay Xaggana qaar baa kale, wallaahi sida dhuxushaanu idiin shidanayna.
Assalaamu calaykum. Waar waxaan idin weydiiyey, Maxamedow, aad baan idii salaamayaa kolley intiina ku jirtaa oo niyow daasadaas anigu taa warkeeda ma haye. Maxay ahayd daasadaasi? Dagaalkii un baan ogaa iyo arrimaha xaaladdu halkay maraysa ee qadhaadhay.
Malaaya horta ha soo dhiga bahalkii hawd, ha soo dhiga hawd, ha soo dhiga.
Bal hawda soo dhig waaye, bal inaan yaro galaadee waaye soo dhig.
Niyo nimankaa Warsangeli waxaan leeyahay ilma adeerayaal, qaar waxaan arkayay maaragtay warta waa ku kala qaybsantihiin arrintaa. Qaar waxay taagan yihiin ba Somaliland ay sida dhuxushaanu idiin shidanaynaa. Arrintaana waxaan leeyahay ilma adeerayaal, in la sistaa wax fiican maaha. Dee haddaynu isku wada tukanana dhibkeeday leeday. Dee miiska wadahadalka gooshina way goglan tahay oo maxaan ku dhahday Ceergaaba inoo taallaa, xitaa meel dheer maanaan dhigin, Ceergaabaanu dhignay. Intay iska daysaan maaragtay inaa wax soo ururisaan oo hub urursi iyo maaragtay maanta waxaa la joogaa 2025. War waxaynu wada leenahay baynu isugu imanaynaaye maaragtay inta waxaa dhulkaa iska dhigtaan oo carruurtaa iyo maxaan ku dhahday raggaa hadhow inaga laynaysaane, dee beertaa u diraysaane, aa galaafanaysaan, aa ka daysaan. War miiska wadahadalka aynu isugu nimaadno, gogosha aynu isugu nimaadno, shaydaanka iska naara. Qolyaha maxaan ku dhahday ay garabka weydiisanayaan waxaanu leenahay waar waxaa u sheegtaa nimankaa in nabad loo hayo. Mar haddii nabad loo hayana sabab ay colaad idinku soo raadiyaan ama maxaan ku dhahay inta idin yimaadaan ay idin yidhahdaan colaad baynu gelaynaa, waxba kama jiraan. Nabad baa loo hayaa, imakaba dhegaysta, nabad baa loo hayaa, nabad baa u taalla, gogol nabadeed baa u taalla, qof kastoo wax tabanaya gogol nabadeed baa u taalla, beled ma jirto. Intaasaan ku gabagabaynaya.
Waayo waxaan jiraa baastoorka baastoor.
Ha, ilaahay waa ku salaamayaa Maxamed, aad baan ku salaamayaa dhammaantiin, waan salaamaya adigii Hawd iyo dhammaan inta ku jirtaba, garaada iyo salaadiinba. Aad iyo aad nimankaa Warsangeli runtii aad baan u salaamaya, ninkaa Warsangeli ee maakhiriga. Niyow nimankaa Warsangeli, anigu haddaan xaqiiqda ka hadlo, ambasador ahaan, niyow nimankaa Warsangeli waa niman sharaf badan. Taariikhdooda intaan ka hayo aniga carruurtayday dhaleen oo carruurtayda iyagaa dhalay, aabbayaashii eedooyinkeena waa walaalo oo walaalo xagga hooyo bay walaalo yihiin. Bal hadeeg oo meesha la yidhaahdo muxuu ahaaye ii garo halkuu inuu Cumar Musteeg lahaa, halkuu Faysal Cumar Musteeg ka heesayey, iyo adigu dhammaanba meelaha ay degaan Maakhir oo dhan ilaa Laasqoray ilaa Ceergaababa xidido aad bay dee u deegaan weyn beeshaasi. Anigu markaa dee ama isir ahaanna family ahaan family baanu nahay oo nin Ismaaciilana waa nahay oo ay si badan isu garanayaan. Marka aan ka hadlo Muuse Ismaaciil ahaan ama markaan ka hadloba dee maanta qadiyadda halka ay marayso iyo xaaladdu halkay taagantahay, nimanka Warsangeli anigu maanta waxaan odhan lahaa ama Muuse Ismaaciil ha ahaato ama Garxajisba Chief 36 ha ahaato ama Muuse Abukor iyo SSB ha ahaato, inta degta golaha deegaanka Naalaye Axmed iyo Dhumaanta ha ahaato, dhammaan afar 10 reer baa meesha dega. Marka laga runtii afar reer unbaa lasoo qaadaayo, Muuse Ismaaciilka iyo Naalaye Axmedka iyo Warsangeli, beesha Warsangeli iyo baa lasoo qaadaa, iyo reerka la yidhaahdo Muuse Abukor. Runtiina 10 reer baa meesha wada dega. Gahaylo, Carab baa degto oo reero badan baa dega oo maxay ahayd to iminka aanan ilowsanay runtii magacyadoodii, oo Gahaylada iyo Fiiqshin iyo ay ku jiraan, anyway, oo ay ku jiraan Jibraa'iil, oo ay ku jiraan, iminka tiradoodii ma hayo, laakiin waa reero badan oo hoosaa jira oo deegaanka ah dega ilaa dhulkaa dahabka laga qoto. Anigu Warsangeli waxaan leeyahay maanta tay ku qaboobayaan baan garanaya, taladeedii baan hayaa. Warsangeli waa beel sharaf badan, ilaa Suldaaniin Cali Shire, ilaa suldaankoodii oo waqtiyada qaar Somaliland oo dhan sidii suldaankii Ciidagale u ahaa suldaan oo taariikh weyn leh, waana niman xadaarad leh oo lala heshiin karo. Warsangeli anigu waxaan u hayaa Ceerigaabo, waxaan odhan lahaa Muuse Ismaaciil iyo qoladii ku hirdanta Muuse Abukorba, Ceerigaabo Warsangeli baynu u dhiibaynaa gebigeedaba taladeeda dowladnimo, dhinaca barasaabka, dhinaca maayarka ha noqota iyo barasaabkaba waxaynu u dhiibaynaa si loo heshiiyo. Warsangeli waa dhexdhexaad bay noqon karaan, guurti bay noqon karaan, waxay noqon karaan ta Somaliland bay u dhow yihiin oo Somaliland bay wax ka noqon karaan. Waxaan leeyahay maamulka Ceerigaabo ee cusub ee aynu unkayno ama aynu dib loo yegleelayo ee ila waa meel la wada degan oo la wada leeyahay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa caws jiilaal waa lama huraan, caws jiilaal waa lama huraan. Ceelka haddaanad hurayn horaa loo yeelaa baa la yidhi, wixii aanad hurayn horaa loo yeelaa. Waxaan leeyahay nabad rag wuxuu kaga macaanyay ma jirto, nabad wuxuu inaan rag kaga macaanyay nin kasta oo baana, Harti iyo Isaaq iyo Duriyad iyo nin kastoo baana, war nabad wax lagu dhaabo lawaah iyo walaal aynu magaranaysaa, rag walaal wuxuu ku dhaamo. Niyow anigu talaan ku talin lahaa maanta xaaladdu halkaa ay marayso oo nabadaas ay ku iman karto oo lagu xidhi karo oo lagu unki karo dad badan oo Isaaqa ama reer Somaliland ama madaxda Somaliland oo dhanna waan u diri lahaa, iyo madaxweynaha cusub iyo dowladda Somaliland ee imika dalka ka talinaysa Cirro hogaamiyo waan u diri lahaa in Warsangeli meesha loo dhiibo taladeeda oo Somaliland ah, maayar iyo muxuu ahaa barasaab iyo taliya ciidan intaba in loo dhiibo Warsangeli. Taliya ciidan ha iska dambeeye, macnaha in loo dhiibo dowladda rigliya maayar. Dowladdu waa gobolka Ceerigaabo, waa gobol weyn, siyaasadeeda hadday noqoto muxuu ahayey maayarka, hadday noqoto barasaabka gobolka, taladaa Isaaqa iska wareejiyaan, ha u dhiibaan Warsangeli reerka la yidhaahdo, waayo Warsangeli wuxuu noqon karaa reer Daarood iyo Isaaq ba isku xiro iyo Somalilandba. Waa bridge, waa bridge. Anigu dee Warsangeli waxbaanu nahay, carruurteeday dhaleen, aabbayaashii iyo edwiinkii bay walaal yihiin, wax badan baanu wadaagnaa, waan garanaya.
Soo kufiniyo.
Isugu waa soo gaabinayaa aniyo, laakiin talo weyn baan dhigayaa. Taladii ay nabad ku iman lahayd baan dhigayaa. Horta ka fursan mayso dee niyo, meeshii waa Somaliland oo wax iyadu dhici kara ma aha runtii oo laguma heshiin karo calan kale aynu ka taagayna, taasi wax socon kara maaha. Laakiin talada aynu habri ama Muse Ismaaciil ha ahaato ama ha ahaato reerka la yidhaha Muuse Abukor iyo Habar Jeclo, taladaa aynu wareejino oo dowlad la yidhaha Somaliland meeshii sidii ay horeba u ahayd aynu dhisno oo la wada leeyey oo Warsangeli ay talada maayar iyo barasaaba, dee siyaasadda dowladdu waa
Warsangeli calan kaleba ma wato Warsangeli dee.
Ya maya.
Calan kale ma wato inaad calan kale ma wato, ma wato.
Warsangeli Haddii Ceerigaabo iyaga loo dhiibo waa la soo dhaweyn karaa, waana hubaa, waana rag bridgeka Somaliland iyo isku xidhaya inay noqon karaan. Marka niyow anigu siyaasadda ayaan wadaa in Warsangeli talada loo dhiibo Ceerigaabo oo dhan ilaa booliis iyo siyaasad iyo
Warsangeli dahab raaci, Warsangeli dahab.
Dee maya, Warsangeligu waa rag aan aqaano, waa rag lala noolaan karo, waa rag xadaarad leh. Laakiin Dhulmaanta iyagu tala ma hayaan. Taladoodu Taladoodii way isgabtay ama taladoodii gala dagaalka iyo nin aan nin maran bahaya, nin aan taariikh doonayn walaalnimo, inamadiisa xabaalaha badsanaya, xabaalaha iyo aakhiro badsanaya, oo aan inamadiisa u naxayn, oo dagaal iyo colaadi waxay tahay. Eg ma anigu tan maxaan u leeyahay? War colaadaa inaynu daminaan ku baaqayaa, damino. Walaalnimada iyo isirka aynu wadaagno iyo wada dhalashada ayaa ka weyn iyo deriska aynu nahay. Xaq waxa Ilaahay kitaabkiisu sheegay, rasuulkiisiba, wax walba deriska.
Shaashada garaaca, waa shaashada garaaca halkaas
Marka waxaan leeyahay, waanimayo, waxaan leeyahay dhammaantiin ha la soo dhowaado.